Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada, maasha Allah. Walaalahayga qaaligaa, maasha Allah, maanta waxaan ka hadlaynaa biidnillahi alkariim wax yar oo maaragtay aan maaragtay waana yar biidnillahi alkariim, insha Allah. Walaalayaal, waxaan maanta maaragtay inoo sheegayaa clipka yarka waxaan usoo duubay dadka mashquulka maaragtay ku mashquula dadka kale bini aadamka ah, oon mar horena ka hadlayay. Marka mashquulku ma fiicna. Walaal, waxaan maanta kuu sheegayaa biidnillahi alkariim, hooyaa tahay ama maaragtay gabadh baa tahay sidaadaba, ama ninba noqo haddaa rabto, qof bini aadanaa tahay. Marka waxaan kuu dirayaa maanta inaad dib isku qiimayso biidnillahi alkariim, inaad isqiimayso ood isa soo qiimayso, inaad maaragtay qof bini aadana ku mashquulshan tahay iyo inaad dantaada ku mashquulshan tahay. Waa laba kala wey ama laba kala jid wey, isku mid ma aha. Marka aad qofka bini aadanka ku mashquusho, qofka bini aadanka, qofka dadka ku mashquula ama dad kale, haddaad adigu dad kale ku mashquulshan tahay ama focuska aad saarto ama aad adduunkaadii iyo aakhiradaadiiba intaad iska soo xidho aad qof kaleo bini aadana ka daba shaqayso, waxaad isku garanaysaa waxyaalo badan. Waxaad ka garanaysaa reerkaada, waxaad ka garanaysaa naftaada. Yacni haddaada is ogeynba xataa, waxaa laga yaaba dadaan is ogeyn oo maaragtay laga yaabo inuu xanuunkaba hadduu doono kugu keeno. Dadka bini aadankeed ku mashquulaysa ama qof bini aadan ood ku mashquulayso oo waxba laga yaabo inuu kugu samayno weligii allihii iska maagaysid, ama maaragtay dhibaato kalood adigu keensatayba ha kugu cudur ha kugu noqdaan, laakiin waxaa laga yaabaa inaad maaragtay is ogeynba inaad dad ku mashquulsan tahay bini aadan aadoon waxba ka ogeyn. Marka insha Allah biidnillahi alkarim, walaal, maanta waxaan ku diray inaad isa soo qiimayso. Qofka maaragtay isaga dantiisa ku mashquulsan waa qof maaragtay waqtigu ku yaryahay, waa qof maaragtay isaga busy isku ah, waa qof markuu hawl ka baxo hawl kale oo maaragtay isaga muhiim u ah ama dantiisa ama danta ilmihiisa ama reerkiisa ka turjumaya u aadaya oo waqtiba hayninba. Hadduu qofkii dhaho maanta waqtiga waqti yar baad haysataaye, sidaa sidaa samee, ama meeshaa ku aad, ama waxaa ku sameeya, qofka walaalkaa kusoo booqo ama ruuxa walaalkaa kula had, qofkii wuxuu is arkahayaa waa qofka hadda isku mashquulsanaya isaga dantiisa, maaragtay bini aadan kaleeto aan beri ka ah oon bini aadan kale afaarihiisa ku jirin. Qofkii waxaad arkaysaa adigoo maaragtay dadka ka yaaban inay ku eedeeyaan oo waqtiba iskula oo maanta haddaad xataa qorshaysato waqtigii kugu cidhiidhiya oo haddaad inaad iska soo jarta ma ogi, waqtigaa ma ogi, waqtigaadiba aad waqtiba aad laadahay oo maaragtay dadkiiba aad iska iloobayso, oo adoo hadda xumaato ka ahayn, dhibaato ka ahayn, qofkii walaalka aha jecel, qalbiga ka jecel, niyadda ka jecel ama qaraabadaada jecel baad waxaad arkaysaa adigoo waqtigiiba sababta wax kaa weyn baad haysaaba. Yacni qof mashquulsan baa tahay, ama aakhiradiisa ku mashquulsan, ama adduunyadiisa ku mashquulsan, ama ilmihiisa ku mashquulsan, oo waxaan dan maaragtay dan aan ugu jirin aan ku mashquulsanayn, oo maaragtay wax badan oo maaragtay noloshiisa ku weegaaran ku daalan oo ku mashquulsan, oo habeenkiina meel ku dhacahaya, maalinkiina danihiisa kala qabsanaya. Qofkaas waa qof adduun iyo aakhiradiisaba maaragtay wax ka qabsanaya, bini aadanna aan ku mashquulsanayn ama saarnayn. Qofka kale hadda kuusoo hadhay ee bini aadanka ku mashquulsan ama maaragtay waqtigiisa beeldaraynaya, si kale haddaan u dhahno, qof aad ku mashquulshay yani waxba kuuma tarayo. Qof kasta taariikh buu leeyahay. Qofka adduunka ku nool taariikh, qof aan taariikh lahayn malaha. Qofkana taariikh buu leeyahay. Hadday taariikhdiisu xun tahayna yacni taariikh buu leeyahay, hadday taariikhdiisu fiican tahayna taariikh buu leeyahay. Wax aan maaragtay laga toobad keeni karin adduunyada ma jirto. Qofkii xataa xumaato sameeyey ama xumaato tirsanaya wuu ka toobad keeni kartaa. Adigu tu aad shuqul ku leedahay malaha. Hadduu xataa Ilaahay uu maaragtay, Ilaahay baa toobadda aqbala. Qofkan hadduu xataa dhibaato xun wax xun geystay, Ilaahay baa maaragtay ama ka abaalmarinaya ama ka cafinaya. Yacni waxaad ugu mashquulshaba, dembiyada ugu waaweyn xataa hadduu qofku galo, wax kaleeto mashquul oo kaleeto, wax kaleeto waa ciyaar ciyaar, dembiyada waaweyn baan ka hadlaya. Hadduuba qofku galo xataa, waxba adigu shaqo kuma lihid. Qofkaas Ilaahay isagaa xisaabtamaya, ama Ilaahay baa ka jaysasiraya abaalka camalkiisa ka abaalmarinaya, ama maaragtay Ilaahay baa ka cafinaya. Adigu shaqo kuma lihid qofkan. Adigu ha xukminin ama maaragtay waxba ha saarin xukun.
Marka qofka kaleeto waxaa lagu gartaa maaragtay dadka ku mashquulsan ee maaragtay dhibaatada wada ama adduunyada dhibkan bulshada kula dhex jira, waxaa lagu gartaa dantiisi uu loobayaa. Waa qof meel uu waqti ka keenay aada garanayn. Waqtiga adiga aada haysato ma haysta miya qofku? Ma adiga waqtigaada uu cidhiiri keligaa kugu yahay oo waqti kugu filan uun ahayn, mise qofkana waqti aad adigu waxaad gelisay, waqtiga waxaad adigu gelisay ama waqtigaad adigu isgelisay buu isagu iska maaragtay iska waa haade, waa saas wey, iska beeldaraynaya. Waxaa arkaysa qofkii oo saaxiibo wata oo meelaha socda. Qofki waxaad arkaysaa dadka maaragtay meelaha la aadaya. Qofka hadda waxaa weeyaan waqtigiisa beeldareeyay baan ka hadlayaa, waqtigiisa ka mashquulay ama waqtigiisa dayacay. Qofkii waxaad arkaysa waxaan dantiisa ayn ku jira. Qofkii waxaad arkaysa taleefano ku mashquulsan oo maanta oo dhan taleefon ku hadlaya. Heble maxay tiri? Heblaaye maxay tiri? Ree hebel baan aadaynaa maanta, tii heblahayd baan gurigeeda aaday oo waxbaa sidan ka ahaa hebladii gurigeedii. Maantoo dhan waxaan loo dirsanin, waxaan in la qorahayaba oo maaragtay ilaa maaragtay malaa'ig garbaha qofkan ka saaran tahay oo waxaan uu ku hadlayo o dhan ba la qoraya ma oga. Maantoo dhan hadal buu ku jiraa, maantoo dhan hadal aan loo dirsanin buu ku jiraa. Waqti aan waxaad moodaa waqti aan ummadda kale la siinin in isaga keligii la siiyey. Waqtiga inuu u istaagayaad moodaa. Waa qof maantoo dhan wax kale ku mashquulsan oo danihiisii oo dhan iloobay, oo adduunyadiisii iloobay, oo aakhiradiisii iloobay. Yacni qofka waxaa weeyaan waqtigiisa dayacay. Qofkii hore waan kasoo sheekeynay qofka waqtigiisa maaragtay uu qiimaha la leeyahay ama waqtigiisa ka faa'iidaystay. Waa qofka dadka ehelkiisa xitaa waqti ula isagoo jecel, wuu jecel yahay. Hadda waad jeceshahay, hadda waqtiga ehelkaadi waad jeceshahay, waad rabtaa, adduunkaad ugu jeceshahay, haddana waqtiga aad kusoo salaami lahayd baad la sababta waxa dhanba waaba usbuuca idilba waxbaa kuu qorshaysan. Waa inaad iska jarto wixii ood waqtigii iyaga ku darto, ood maalinkii aad tiraahdo maalinka waa inaan ruux hebel aan la hadlaa ama maaragtay ruux hebel aan aadaa ama qofkii hebel ahaan sidaa yeelaa. Waa qofka waqtigiisa uu qiimuhu la leeyahay wey. Laakiin qofka kaleeto waa kasoo horjeedkiisii, oo qofkan qiimo lama lahaba, waqtigiisii wuu dayacay. Maanta o dhan waxaan danihiisa ahayn, waxaan danihiisa ahayn buu ku jiraa, waxaan danihiisa ahayn buu ku jiraa, waxaan danihiisa buu ku jiraa. Ilaahayna addoommadiisa asaga ilaalsanayo. Qofki qof kale oo bini aadana waxba u geysanin daba dhigta oo maanta o dhan daba socda, isagana Ilaahay baa daba dhiganayo, Ilaahay baa adduunyada ku ceebeynay. Marka ma fiicna inta adduunyada qofka lagu ceebeyn lahaa ama lagu fadeexadeyn lahaa intuu adduunka joogo, aakhare intaan la gaarinba. Aakharana dee xisaabtii u tallaaba, aakharada adduunka bashu u dhaamaba way u taallaa. Inta adduunka marka lagugu fadeexadeyn lahaa oo adduunkii maaragtay dadkii aad daba dhiganaysa ay maaragtay adigana ay dib kugu sii mashquuli lahaayeen, haddaba intaad dadka ka fadhiisato oo dantaada ku mashquushid oo dantaada dib ugu maaragtay ugu noqotid, Ilaahaygaadana ka cabsatid, adaa arki doona adoo meel sare gaadhay, aakhiradaadana ka gaadhay, adduunkaadana gaadhay, oo qof bini aadanaba waqti u hayninba adaa arki doonaba. Qof bini aadanaba ku mashquulkiisa iyo hadalkiisaba. Sababta qofka bini aadanka, qofka markuu soo hadal qaadaya waa inuu qofka u fiirfiirsado, waqti u helaba. Qof aan waqtiba hayninba oo tiisiba haysato oo gurigiisa ku mashquulsan, kor meel kab ilmihiisa ka qaado oo ilmihiisa ku daalan oo gurigiisa ku daalan oo caruurtiisa ku daalan oo marna adduunkiisi kaleeta ku daalan, oo isaga isgeliyey waqtigii Ilaahay siiyey, aqligu Ilaahay siiyey isaga isgeliyey, maskaxdu Ilaahay siiyey isaga isgeliyey, iyo qof dhinac kale u isticmaalaya isma laha. Marka walaalayaal, insha Allah biidnillahi alkariim, aniga idinkaba waxaan ina farhayaa maaragtay marka hore waa ina ani iska bilaabo, aniga waa inaa iska bilaabo. Qofku waa inuu wuxuu dadka u sheegaya marka hore asaga iska bilaabo. Marka aniga idinkaba waxaan inugula dardaarmaya inaan maaragtay arrintaa weelgelino oo Ilaahay uu inaga dhigo dad aan dadka bini aadanka ku mashquulin, oo dadka Ilaahay u daaya, oo dadka maaragtay Ilaahay ee maaragtay u abuurtay, si kastaba ha u abuuro, dhinac kasta ha u abuuro, ama nin ha noqdo ama gabadh ha noqdo, adduunyadaas ugu nool adugu faraha uga qaad. Marka kuwa dadka badbaadiya Allah inaga dhigo oo dantooda ku mashquulo Allah inaga dhigo. Qofku waa inuu dantiisa ku mashquulo. Walaalayaal, insha Allah danteena aan ku mashquulo, aakhiradeena wax ka qabsano. Qofka aan maaragtay ku mashquulayno waa qof aan dar Ilaahay ula hadlayno, wax uu sheegayno. Qofka aad ku mashquulayso waa qof aad wax usoo kordhi, qofka wax kusoo kordhi, qofka wax u sheeg oo maaragtay wax isaga faa'iido u sheeg, ee isagii ha dhibin, dhib ha la dul fuulin. Dhibkaa maaragtay adiga unbuu wax ku yeeli ma ogiye, qofka bini aadanka waxba ma yeelaya adigu aad la daba dhigatay, sababtoo adiga unbuu culayskan ku saaran yahay, qofka kale kumaba ogaba. Qofka aad saaran tahay ama wax ka sheegaysid Ama gurigiisa wax ka sheegaysid ama marka walaalayaal, qofka aad daba dhiganaysa gurigiisa carruurtiisa wax ka sheegayso, waxba kuma oga, adiga kuma oga, adigunbaa daalay, adigunbaa dhimanaye. Dembiga ha aruursanin insha Allah biidnillahi alkariim. Kuwa dadka iska daaya Allah naga dhigo, Allahna ina cafiyo. Dadka iska daaye, dadka iska daaye, dadka iska daaye, dadkaan iska dayno insha Allah biidnillahi alkariim. Qofka qofka ku mashquula, qofka qofka gurigiisa intuu imaado wax ka sheega, qofka maaragtay dadka dulmiya, waa wax xun. Ilaahay ha laga baqo, Ilaahay ha laga baqo. Intaad dad ku mashquulsantahay, adna waa lagugu mashquulsan yahay. Ogow, ha ku mashquulina dadka biidnillahi alkariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Oo walaashiinu idin leh, haddaad wax ka faa'iideen videoga, sii gaarsiiya dadka u baahan insha Allah biidnillahi alkariim. Dad baa u baahan waanadan oo laga yaabaa ay ka maqan tahay insha Allah, oo dantiisii maaragtay iloobay oo wax aan faa'iido ugu jirin ku mashquulay. Marka insha Allah kuwa dantooda ku mashquula Allah naga dhigo, dadkana cafiya. Asalaamu calaykum.